Taariikhdu markay 3dii bishii toddobaad, anigoo gaadhigii noohad ahaa ee aan ku shaqaysan jiray banka Wajaale wata, ayaa bas ay leedahay shirkadda Bari iyo Galbeed xagga dambe duqad ka soo gaadhsiiyey gaadhigayga. Kadib sargaalkii u qaabilsanaan laanta nabadgelyada waddooyinku wuxuu noo sheegay shirkadda Bari iyo Galbeed in ay qaladkii sidaa ay ku leedahay markii uu shilkii cabbiray gaadhigayga aan qaado, xafiiska ay ku leeyihiin Hargeysa inaan geeyo. Markii aan taa sameeyey, gaadhigii geerashadii la soo mariyey, ayaa waxaa dhacday in aanu laba qodob oo heshiis afka aanu wada gaadhnay, taasoo ahay 28kii Rabadaan ku beegnayd, 2 cisho ciidda ka bacdi waxaad noogu timaadaa gaadhigii oo khasaaro badan soo gaadhay. Markii aanu aragnay, waxay noo sheegeen oon heshiis afka aanu ku gaadhnay in ay gaadhigaygii gaadhi lamida ii soo iibiyaan iyo inay isiiyaan qiimaha lagu qiimeeyey geerashadu ku qiimeeyeen gaadhiga. Maalintii saddexaad ee ciidda markii aan u tegey, guud ahaanba waxay ka baxeen heshiiskii. Markii ay caynkaa noqotay, heshiiskii ka baxeen, waxaan jeclaystay inaan ku noqdo ciidanka nabadgelyada. Waxaan amar dib aan u dalbaday ciidankii nabadgelyadu si ay igu soo xidhaan dirawalkii iyo gaadhigii geystay waxyeelada iyo khasaaraha soo gaadhsiiyey gaadhigayga. Mar labaad ayaa waxuu isku dayey ninkii taraafiga u qaabilsanaa ciidanka nabadgelyada waddooyinku in au aniga iyo shirkaddiina dhexdhexaadiyo oo uu doono inuu aniga waan waan dhexdayda galo, iina baryo waxaygii shirkaddii. Halkaa markay marayso ayuu yidhi: "Cusmaan, waxaad ku noqotaa shirkaddii, waxaa lagu siinayaa labada xaalo midun, in gaadhigaagii lagu soo iibiyo iyo in qiimaha udhigma lagu siiyo." Nimankii halkaa marka la joogo sheekadii bay ii kala qaadeen. Waxay ku yidhahdeen: "Annagu sheekadan maba qabno, waxa sheekadan qaba dirawalkoo keliya taas ku qaba." Waxaan ku yidhi: "Taasi niyo waa afkiinna ee aniga waxaan ima qabato, gaadhiga iyo dirawalkaba waa idinka rabaa." Waxaana ku noqonayaa mar labaad sharciga. Halkaa markay joogtay aan sharcigii ku soo laabtay, ayaa sharcigii mar labaad haddana igu yidhi: "Waayahay, waanu kuu qabanaynaa." Waxaan ka dalbaday sharcigii keliya ta inay ii qabtaan hal qodob oo keliya ta oon mid saddexaad lahayn, kaasoo ah ninkii iyo gaadhi dirawalkii iyo baabuurkii inay ii xidhaan. Lama samayn taase, waxay sameeyeen ciidankii nabadgelyadu inay afkii shirkadda igula hadlaan oo ay ii soo xidhaan dirawalkii oo keliyaata. Halkaa markay maraysa ayaan idhi taliyaha gobolka Gabiley Jaamac Isaaq ayaan wax weydiiyey: "Taliya, sideed ku aqbashay inaad dirawalkoo keliyaata aad ii soo xidho? War annaga waxaas nama khusaysay," bay igu yidhi. Nimankan waxay ahaayeen shirkad, waa dad wax isku biirsaday. Wixii ay isku biirsadeen ay doonayeen inay ninkaa ka bixiyaan waa u waayeen. Iminka ninkaasaad wax ku leedahay, ama dacwad ha lagaa qoro ama dee aanu iska sii dayno. Halkaa markay joogtay 4 cishaa uu xidhnaa ninkii darawalka ahaa, ayaa waxaa damiintay guddoomiyaha maxkamadda gobolka Gabiley Cabdikariim baa damiintay. Aniga oo dhibana ah, Cabdikariim igamuu soo wargelin sababta oo u damiintay. Haddii uu qodob siinaayo xilliga uu soo celinaya igamuu wargelin. Isagoo awsaa ku maqan yahay ayaan mar labaad aan dalbadoon ku idhi: "Midkanaa ii xidhnaa, kiina waa damiinatay guddoomiye, gaadhigiina marka horeba lama soo xidhin." Waarankaas ayuu ii qoray lagu soo xidhaayo gaadhiga. Hase yeeshee ee gaadhigii bil kadib markii lasoo xidhay, 3 cisho markuu saldhigga Gabiley ku xidhnaa, guddoomiyaha maxkamad markuu amarkiisii lagu soo xidhay, bil kabacdi lasoo qabtay ee lagu soo xidhay saldhigga gobolka Gabiley, 3 habeen markuu xidhnaa, gaadhigii waxa lagala baxay saldhigga gobolka Gabiley. Guddoomiyaha markii aanu u tagnay ee ay saddex nin ay u tageen, guddoomiyuhu waxaa noogu jawaabay: "Waxaa naga qaban, annagu waxaanu ahayn dhibane." Laakiin guddoomiyu wuxuu noogu jawaabay: "Telefoon baa la ii soo diray, waan qaban waayey, kadibna message baa la ii soo qoro, waa la ii hanjabay." Waa guddoomiyaha dhan ee qaranka u jooga gobolka ee ahayd sharciga dadka inuu ku kala hago, inuu dadka dhexdhexaad u noqdo, ayaaba wuxuu yidhi: "Waa la ii soo hanjabay." Waxaana laygu yidhi: "Annagoon haddaad telefoonka naga qaban weyday, annaga dadkaa sarreeya telefoonka naga qabtay, haddaad naga qaban weyday, tiyoonaan ku soo marin baanu arrinka iyaga fushanaynaa, isla markaana kuma soo mari mayna adiga." Sidii bay u dhacdo, lama soo marin, gaarigii meeshaa lagala baxay. Kadib wuxuu noo sheegu goor dambe noo keenay warqad uu leeyahay waxaa la igala soo qoray gobolka Maroodijeex, isla markaana waxa weeyaan waa damiinasho. Waa markii labaad in layga xataa layga aniga wax layga weydiinin damiinka la qaadayo. Guddoomiyaha maxkamaddu xaqiguma leh inuu igu yidhaahdo halkuu dadka uga dhexayn lahaa waa la ii soo hanjabay. Ugu dambayntii waxaan leeyahay guddoomiyaha maxkamadda, haddii dee loo soo hanjabaayo, haddii aanu dalkan nidaamka iyo sharci kala dambayn ayaan madaxweynaha ku doorannay, nidaam iyo sharci baan u marayay 5 bilood ayaa aniga gaadhigaygu xidhnaa. Waa 3dii bishii toddobaad, maantana waxaa la joogaa 4tii bishii 12aad. Waa 5 bilood iyo maalin Ka badan weeyaan ama 150 maalmood in ka badan. Gaadhiga aan ku shaqaysanayeen garab raratada ahaa wax masaariifa laygama siin. Waxay diideen nimankaas inay ii geeyaan geerashkii, waxay diideen inay wax kaloo u dhigma ay bixiyaan. Guud ahaanba aniga waxaan ku dhex lumay waa taraafiga, waa shirkaddii oo ka soo dhex hadlaysa taraafiga iyo maxkamadda gobolka. Guud ahaan shacabka reer Somaliya waxaan ka wargelinayaa, haddii aan 5 bilood dul qaadanayay, haddii aniga gaadhigaan masaariifta kula soo baxayay ilmahayga oo u baahan caano ay nimankii gaadhigayga jajabiyey maalin walba dariiqay hormarayeen, dalkan iyo dadkan lexjeclo fara badan baa nagaga jirta. Taa wuxuu garan karaa caqliga fayoobiye caafimaadka qaba ninkayga 5 bilood wixii aan ku shaqaysanayey dul qaadanayay. Aan kusoo gebagabeeyo hadalkaygana aan kusoo ururiyo, nimanka aanu wax isku hayno oo aan muddadaa 5ta bilooda maalin keliyaata maxkamadda horteeda aanaan iskaga hor iman ayaa waxaa dhacday oo weliba caqabada inuu guddoomiyaha maxkamadda uu yidhaahdo waxaan soo saaray qaraar, isla markaana odhanaya wixii maalintii ay bishu ay kow ahayd ee geerashku noo soo qoray inay maanta yidhaahdaan waxaasaa lagu siinayaa. Igama qabato. Gaadhigayga saa u burburiyeen ee 5 bilood halkaa yaallay ee aan maanta gaadhi ii noqonayn. Guud ahaanba gaadhigaas waxaan odhanayaa wuxuu wax ku noqday isla markaana isku qabo culayskaa nimankaa shirkadda. Keliya ta laba qodob oo keliya ta baan ka aqbalayaanu. Gaadhigaygaas isagoon la jirin qiimihii uu goosan lahaa, 5 bilood masaariiftood hadday keenaan uun baanu wada hadli karnaa. Warqad aanu qoray oo aanu diray run ahaantii mas-uuliyiinta gobolka markii cid kale waxba iga odhan weyday mas-uuliyiintaana waxaan iyagana run ahaantii mar labaad ku cambaaraynayaa inaanay haba yaraatay arrinkayga ay dhayarsadeen, wax jawaabana aan iga soo siin, haddii ay tahay barsaabka gobolka, taliyaha qaybta gobolka iyo taliyaha saldhigga gobolka Gabiley. Saddexdaa oo aan warqado u gudbiyey oo aan idhi arrinkaygaa eega intii aanan war-saxaafadeedkan aanan shaashadda hor imanin, aan iyagaa is idhi horta bal iyaga eeg, anigoo doonaya inaan wax asuro, hase yeeshee ay dhagayga jalaqsiin oo inaan run ahaantii aanay odhan wax jawaaba aanay igaga soo celin. Iyagana run ahaantii waxaan leeyahay, haddii aad idinku ii jawaabi weydeen, dee dalku waa kala sarreeya oo meelo laga soo jawaabi doona ayaa jira. Insha Allah waxaan rajaynayaa dee nabadgelyadan iyo dalkan waa laisku wada xidhan yahay, cid kastaalana nabadda iyadaa u baahan. Sayid Maxamed Cabdille Xasan baa gabyadiisii mid ka mid a waxaa laga hayay: gaal iyo islaamba nabaddu waa gogol nasteexaad.
Run weeyaan.
Aan mid kale idhaahdo waxa weeye, nimankaasi maanta iyaga iga baabuur badan, anu midh baan lahaa. Waxaan leeyahay anugu oo haddii ay weliba kusii dhagaadeen, waxaan leeyahay Soomaalida waxay tidhahdaa geeljira geedi kama naxo. Iyagaa culus maanta oo intaasoo gaadhi u baxda, aniga mid baa ii baxa. Shacabka reer Somaliland ee baabuurtan soo raacana waxaan leeyahay, annagu 24 saacadood wixii ka dambeeya haddii aanaan wax iyagii helin aqbali mayna. Ee shacaboo waxaad idinku aad ka digtoonaataan inaydaan hadhow aynaan inagu iska hor imanayno doona halka khasaara naga soo gaadhay iyo hanti baa nagaga luntay.
Cismaan Maxamed Faarax Dhibane. Waxa weeye markaan leeyahay Dhibane, shirkadda Bari iyo Galbeed ayaa ka jiidhay gaadhigiisii uu ku shaqaysanaya loohada ahaa 5 bilood ka hor. Waxaa halkaa ka dhacday cadaalad darre aad iyo aad u ballaadhan oo ay samaysay maxkamadda gobolka Gabiley iyo taraafiga gobolka Gabiley iyo shirkadda oo iyadu la timid dafiraad caddaana sida uu ku dacweeyey dhibanuhu. Marka annagoo ah odayaashiisii waxaannu ku raacsannahay ereyga odhanaya haddii si deg dega wixii looga howlgeli waayo dhibta ka dhacda annagu kuma jiro. Markaa shirkaddana waxaan leeyahay ha noqonin beliya baase, barkhad noqaan leeyahay shirkadda. Baliya baase noqonin, bariyo galbeedaye bixi baabuurkaa. Haddaad bixin weydana annagoo odayaashiya waan taageersannahay, wixii ka dhacana kuma jiro. Asalaam.
Haddaba muddada intaa leeg ee uu ninkaasu silcayo waxay noqonaysaa muddo aan loo adkaysan karin. Dalkana dee dhibaato badan baa loo soo maray. Xukuumadda waa la doortay, xukuumadda ka horreeyey baa jirtay oo tii Siyaad Barraa joogtay, waxaa looga yaa cadaalad darre ahayd. Maanta tii haddii dib loogu noqdo oo wixii laga soo dagaalamay ee loo soo dhibtooday ee hooyooyinku soo goblameen ee raggu u soo naafoobay ee ku qabri galeen qaarkood, maanta in si dhib yar loogu ciyaaro oo kanaa sidan yidhi iyo kanaa sidan yidhi la yidhaah lama qaadan karayo. Waad ogtihiin wakhtigan la joogo Carabta, dhibaatada Carabta ka dhacaysaa waxay ka dhacday hal qof oo cadaalad darre lagu sameeyey ayaa Carabta gebigeedu eeday, oo inankii reer Tunisiya ee suuqa wax ku iibinaya miiskiis yara laga laabay ayay dhibta Carabta saamaysay oo dhammi ka dhacday. Dadku kama duwana dadkaa. Haddii maanta waxaanu leenahay markaa anagu soo jeedinayna xukuumadda haddii inay si dhaqsaa uga hawl gasho foolxumada halkaa taal, sababtoo ah 5 bilood wax ka badan loo adkaysan maayo.
Loomana adkaysan karayo ummadda intaa leeg waxa isugu timid. Dhibta walaalkaya haysa ayaa nin waliba arkaya. Waxaa kaloo ku tusaale qaadanayaa berri inay isagana sidan ugu dhici karto oo tanuuna nin walba u taalo.
Annagoo ah dhalinyarta gobolka Gabiley, waxaanu halkan bayaan culus uga diranaa xukuumadda Somaliland ku tacadiga lagu sameeyey walaalkaya Cismaan Ow Maxamed Faarax ee ay ku sameeyeen shirkadda Bariya Galbeed. Nina dhuunuu ku dhex joogaa, ragna dhaqashuu kugu dhabarjo. Madaxweyne, sidaan kuugu lisnay nooguma hadmay cadaalad darrada mas-uuliyiinta gobolkaad u soo magacaawday, hadday tahay taraafikada iyo hadday tahay maxkamaddaba. Waxaanu kuu sheegaynaa inay cadaalad darro ba'an gobolkan ku hayaan. Waxaanaanu dowladda u sheegaynaa in haddii arrinkaa wax laga qaban waayo, ta ka dhacda ay iyadu mas-uuliyaddeeda qaadi doonto.
Raxmaan raxiim. Anigu waxaan xoogaal u ahay ninka Cismaan Maxamed Faarax arrinka ku dhacay 5 bilood ka hor. Dhibaatada ninkaa ku dhacday, rag baa halkaa iska mara aayar maalin walba. Waxaanu ilaalinaa gobolka sharaftiisa, dhallinyartii gobolka ayaanu nahay. Annagoo dhallinyartii gobolka ah, sharafta gobolkaanu ilaalinaa, laakiin madaxda iyadu way ilaalin weyday sharafta. Deedna ninka taraafika haysta ee la yidhaha Jaamac Isaaq isku soo wada duuduuba macaabari iyo galbeedka. Maanta wixii saacaddaanu iminka ka hadlala ka dambeeya dee u dulqaadan mayno annagu arrimaha noocaas, arrimaha noocaasa u dulqaadan mayno. Ninkaasoo dhiban oo muddo 5 bilooda carruurtiisii bilaa masaariif tahay, ragna ay halkaa marayaan, u adkaysan mayno.
Kulmiye halkan aan iskugu nimidnay waxa weeye khasaare ku dhacay Cismaan Maxamuud Faarax oo loo geystay gaadhigiisii Noohad ahayd ee uu ku shaqaysan jiray. Khasaarahaasuu qabo muddo 5 bilood ah, waxaana khasaaraha u geystay shirkadda socdaalka ee West East and West. Khasaaraha uu ninkaasi muddadaa qabo, wax alla wax wixiisii xeerna kuma jiro, xerana kuma jiro, intaasoo dhanna waa ka maqan yahay. Hadday xukuumad tahay, hadday maamul degmo yahay, haddii uu taraafig yahay, cid arrintaa uga soo jawaabtay ma jirto. Waxaanu leenaho maanta intayadaas oo dhallinyara gobolka Gabiley iskugu nimidnay, annagoo aan cid ahayn ee dhallinyartii gobolka Gabiley, haddii ninkaasi hawshiisaasi sida ugu dhaqsaha badanle ay uga soo jawaabi weydo ciddii waxaa geysatay, inaanan annagu mas-uuliyaddaa qaadi karin wixii halkaa ka dhaca 24 saacadood gudahood. Haddii taa lagaga soo jawaabi doono, lagaga soo jawaabi waayo, waxaanu qabanaynaa wixii gacanteedu iyo awooddeedu noo goyso. Cidna u habran mayno, cidna bari mayno.
Mahadle. Talabaad, waxaa maanta halkan isku kaga keenay inay tahay dhibaato jirta, dulmi lagu hayo walaalkeen Cismaan Maxamed Faarax. 5 bilood ka hor arrinka dhacay ayaan maanta ka hadlaynaa. Intaa waanu samrinay, intaa waanu dulqaadanay, intaa bal waanu eegaynay in maxkamadaha taraafiga howlaha lagu jiray inay wax ka hirgalaan. Way ka hirgeli waayeen. Cismaan 24 saacadood buu qabtay. Mabaanaa jecleen baa annaguna 24 saacadood qabto. 12 saacadood gudahood in hawsha wax lagaga qabtaan ugu talagalay. Haddii lagaga qaban waayana, annaga wixii waajibee nala gudboon inaannu qabanno. Maanta ma nihin anagu kuwii nabadgelyada noo daba fadhiisan lahaa, kuwii noo iman lahaa halkay fadhiyaan baanu nahay. Iluna waa balaadeer jooga, annaga waxaynayni dhammaynay se way dhacday. Waxaan u sheegaynaa haddii arrinkaasi 24 saacadood gudahood lagu dhammayn waayo, halkaasi nabadgelyo ku maraan oy bari iyo galbeed meel walba tagaan. Waxaanu idhaha ma jirto gaadhigayga noohadii ku ka weyn buu noo dhalaya. Wallahi inaanaan been sheegin. Kuwo waxa baxaa saddex kaayagu intuu qaadaya afarlaabkeed qaada ayaa halkaa mara. Waxa weeyaan rag cadaalad waaya sida cawsha kale yaabaa layidhi. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad ugu baaqaynaa, hadday xukuumad tahay, hadday maxkamad tahay, hadday taraafig tahay, waa arrinkayga dad 24 saacadood gudahood wax kaga qaban weydaan, annagaa waxaan nala gudba.
Ugu soo jeedinayaa bulshada intaa leega halkaas ugu timiday cabashadaa ay ka hadleen, iyada oo murtiyeysan waxoogaa tix yaroo sugaana. Waxaan leeyahay: sa'ada gabay haddaan soo xigtoon siinka yaro raaco, sifihii abwaannimo haddaan sugo, waxaan dheehday sidriga iyo dhibkaa laabta sulan baan la salalahay, sakaraad xanuun igaga daran baa isaanyaday. Somaliland siiba toos egtay samihii salfudaydkan baa igaga daran looga sameeyey. Odayaal 80 jira ayay siiyey cadowgeed, simbiriiraxaa lagu dilo la saldhigi waay. Salagsalagta waa lagu yaqaan boodhka siigada, silciyo dhibkii tii horun bay ku socotaa. Saadaashu waxay sheegaysaa sahayla-aanteene ka samray waddaa socotee saabka lota. Assalaamu calaykum.